Dadka.
Markaasay dhulka ku dhufteen, dhegeyso, waxba waa ka qaadi waayeen. Marka waxay isleeyihiin mowjadan haddii ayaguna isku jabiyo,
Haa, waxbaa kasoo dhex baxaya.
Xoogaa idinka nafisaad helaysiin isleeyihiin.
Aad iyo aad.
Ma fahanta? Marka ayagu ay isdilaan.
Maya, Laakiin waxaad ogaanaysaa laakiin
Labadii urur ay u kala hadda nikinayaan.
Hadda waxaad ogaanaysaa, winey, waxaad ogaanaysaa reer Sheekh Isxaaqta lagu hayo waxay kasii qaadayaan ficil iyo isjacayl bay kasii qaadayaan. Way fiican tahayba inay ficlaan.
Sax.
Walaahi bilaahi.
Qaaraan kula garanaynaa jira, laakiin waxaa
May, walaahi turxaanta dhexdooda, turxaanta way og yihiin, qofaan ogeyn ma jiro. Dadkan social mediaha ku jira nolosha ka dhacay ha fiirin, laakiin dadka caqliga leh ee ma aragtay ee caqliga u saaxiibka ah reer Somaliland ee iska dhaaf samaroonkaasaa xitaa la socda, ma aragtay, inay ma aragtay ay tan leeyihiin, tan inay leeyihiin oo dhaxalkooda ay tahay. Soomaali maanta waxay isu tahay ma jirto, walaal, wax ay isu yihiin ma jirto. Nin walba way og yihiin in meel kale oo aan maanta fiiri Samaroon maalin bay quusteen. Maalintay quusteen waa goormo, ma garanaysaa? Waxay quusteen maalintii uu ina Ismaaciil Samatar intuu tegay Muqdisho hal cod uu helay.
Laba cod oo helay.
Laba cod maalintuu helay bay Samaroon quusteen, ay koonfur inay waxba ka jirin, ayna waxba isu ahayn ayna ay ogaadeen, ma fahanti? Marka in adeer waxa weeyaan koonfur wax yaallaa ma jiro. Dadkanna kaa caqli badan reer Shaqa Saxaaqla isjacayl bayba ka qaadayaanba. Waxaa la yidhahdaa iloo cadowgeena, cadowgeena, iloo cadowgeena maxay ahayd dab noogu dar, sababtoo ah maxay ahayd markay aad aragto waxyaabahaas adoo naaga ayaaba ku gelaya inaad ma aragto ficilka iyo balaayada iyo waxa meesha ka socota. Markaad aragto adigoo naaga oo dumar ah oo maxay dumar ah ayaaba ficil ku gelaya oo ku odhanaya na dadkaaga maxaa saa loogu neceb yahay? Ma garat? Isjacayl baad kasii qaadaysaan. Marka cidina cid wax kama qaadayso. Waa la hadli karaa mooyaane. Somaliland maxay tahay way jiri doontaa, wayna jiraysaa insha Allah bismillahi kariim. Marka ugu dambeysana waxaan u malayn doonaa dee in la aqoonsan doono. Waa geeska Afrika ee cadceed aan ma aragtay sacaba lagu qarin karin, ma aragtay, haddii cadceedda
Horta insha Allah horta baalkii ka hor horta aqoonsigu waaba imaanayaa, aqoonsiga miiskuba saaran yahay hadda, waaba lagu dhawaaqi rabaa mar dhow insha Allah bismillahi kariim. Hadda xitaa warkan hadda aan dhegeysanaya waxaa ku qornaa, dhegeyso.
Iyo Maxamuud Xaashi oo isku ballansaday inay kala larbaan bari iyo galbeed. Johan Taraaf oo ku qarway in dhafoorka laga tooganayay. Somaliland oo soo bandhigtay inaanay urur goboleedka IGAD ka soo horjeesan heshiiska Itoobiya. Axmed Macalin.
Wajada IGAD kama soo horjeesan, yacni IGAD waa taawacsan tahay in Etoobiya 20 kilomitir oo degenaanshaha la siiyo. Ururka IGAD kama soo horjeesan, ictiraafka Somalilandna kama soo horjeesan. Waa ujeedaa? Marka waxaan waa iska soo dhammaadeen, isfinit. Soomaalidii qaylinaysay qajajaca warunba waxaa la yidhi nin waxaa la yidhi nin bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay sama kuma balaan. Maxay dhihi jirta naasi? Nin adoo baahan ku tuuray sama kuma banaan maa la dhihi jiray? Maxay ahayd meesha? Wuxuu kuu qabuu ku tusay, caloosha wuxuu kugu hayo ku tusay, ee waxba kuuma dhimin. Qof meel hadduu kugu tuuro uu ku dhaho bax, qofkii maaragtay nolol kuma haayo, waad ka tagtay, hadhowta noloshaadaad samaysatay. Laakiin qofkaas hadhowta wuxuu ku tuso uun just yacni wuxuu kuu qabay inuuna haddaa xitaa maaragtay uu rabiba inaad noolaanin, yani uu ku tusay. Marka waxba kuma dhimin, laakiin Ilaahay wax dila, Ilaaha wax nooleeya, Ilaaha wax saaqada dadka siiya, Ilaahay baa dadka, Ilaahay baa waasac ka dhigay maaragtay saaqadii. Marka qof hadduu laakiin wixii kugu sameeyo xumaanta ahaa oo wixii maaragtay aad ka gudubto, dee qofkaas waxba kuma dhimin, wuxuu kuu ahaa unbuu ku tusay. Soomaali Somaliland waxay u tahay ayay tuseen. Soomaalida dambe ee markay Somaliland dal noqoto, ay dhul ma aragtay la maalgashan karo noqoto, oo dhul dhisanoo maaragtay nabadi ka jirto noqoto, ay ilmahooda ay usoo waxbarasho geystaan, ay ku noolaadaan, ay ka dhistaan, ay ku waxaystaan, ay ku barwaaqaystaan, ay dhihi doonaan: "War shalay dadkaa xumaynaynay ilay saanay u wanaagsanaayeen, ilay dadkani waxay raadinayeen Nololay aheede, annaguna baaba aan raadinayn, because Soomaalidu hadda xaasidnimo iyo waxaa ku jirta cuqdad iyo dhibaatay, dhibaatay, dhibaatayaa ku jirta. Dhibaatay wax ma tarto. Just qofku waxa u tahaa tisusay maahane, waxba kama qaadi kartid. Hadda Soomaaliya qofkiis dhahaa hadda maanta wax ka qaad, waxba kama qaadi karo. Afkuu ka hadlay, afkuu ka caytamay, afkuu ka abusay, afkuu baalka waxeeyey. Waa reer Somaliland saas inta u fiiriyaanay ka tegayaan. Haye, berito adigoo dhugdhuglaha imaanaya. Haye, maxaa ku mayra marka? Ceebta ku meerta maxay tahay? Ceebta ku meerta maxay tahay? Dadkaa shalay xaasid ku ahayd, dadkaa shalay caayeysay, dadkaa shalay jiritaankooda ka xumayd, dadkaa shalay nolosha u diidanayd, dadkaa shalay inay baaba'aan jeclayd, ee aad maanta dhulkooda inta imaata rabto inaad ku noolaato ama aad business ka samaysato, maxaa ku mayra marka? Soomaalidu waxaa weeyaan waxba isku lama harto waxba.
Soomaalida waa indha ku garaadle, anaa kuu sheegayo. Waxa waaye, mataqaanaa, Soomaalida iyagiibaa isbaabi'iyo, xaasid isku ah. Marka iyagiiba waxa waaye waa mudul gubtay, mudul gubtay kama naxo. Annagaa baabanay, aan dhulka aan isla goyn oo kale weeyaan, fahanti?
Waa saas un. Marka waa dhibaataa haysata Soomaaliya, laha dhibaatada Allaha ka baxsho. Somalilandna waxyaabaha kaliya maanta dib loogu celi karin ama Soomaali oo dhan oo cadow ku ah oo meel walba ka caytamaysa, Twitterka way ka caytamayaan Soomaalida, YouTube-ka way ka caytamayaan, Facebookyada way ka caytamayaan. Yacni caydooda xitaa waa xadad ma leh, way xadad xitaa way dhaaftay. Nin walba oo hadli karay oo ciilqabo ahaa wuxuu soo galay internetka oo Somaliland necab. Okay, necbaashaha Somaliland way ku bulaashay. Ilaahay wuxuuba ku yidhi markii bini aadamku uu damco inuu ku dhibaateeyo, anaa korkuu qaadaya, I lift you, anaa ku lift garaynaya. Marka Somaliland Ilaahay baa lift gareeyey. Soomaalida naceebshaheeda iyo calaacalkooda iyo ooyintooda tirada badana Ilaahay arkay dhibaatada ay leeyihiin. Ina kayna ina kayna waxaa leeyahay ina kayda shaydaana kaana daciifa, Ilaahay yiri, yani kayda kuna kaana daciifa, yani waa yani ina kayda kuna kaana daciifa, yani dadku ma aragtay dhibaatadoodu aad ay maaragtay u badan tahay, siiba shaydaanka iyo dadka shaydaan insigu maaragtay aad bay maaragtay ay dhibaatadoodu u badan tahay. Laakiin yaa meeshan koonkan iska leh? Koonkan waxa iska leh Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baa dadka kala fadilay. Ilaahay baa dadka wanaagsan ee maaragtay maxbuubka ah Ilaahay baa ilaashada. Waa maxbuub dadka reer Somaliland, waa dad maxbuub ah ayaga dhan. Maxaa yeelay dad dhibaato kuma haayaan. Fiiri, qof reer Somaliland oo intuu soo furtay qol soo furtay Puntland ka sheekeynaya arki maysid abadan. Car waa kaas, car soo hel, car soo hel. Qof reer Somaliland oo inta soo baxay Dhulbahanto qol ka soo furta, waa laga yaabaa qof reer Somaliland inuu qol furan oo open ahoo laga sheekeysanayo, dad badan ku dhex jira, inuu kasoo galo waa laga yaabaa. Laakiin intuu usoo qastiyo maanta titleka waxaa ii saaran Dhulbahanto inaan ka sheekeeyo ma dhahayo qof reer Somaliland. Qofkii Dhulbahantaa xitaa la haysto hadday arkaan, war qofku Somaliland uu nala leeyahay, dadka dhibka ka dhaafa oo dadku waa dadkaan dhalnay dhaafa ay leeyihin. Waa dad wanaagsanba. Maanta dhan difaac Dhulbaanta iyo waxay ku jiraan bahalka. Yani waa yaabana ani naftkayga mararka qaar waxaa isdhaha waxaan hor wuxuu waaba isku sinji. Yani haddii ay xitaa ficil lahaan lahaayeen, xoogaa yar oo ficil xitaa haddii ku jiri lahaa, yani dadkan soo dhaweysan lahayn. No, soo dhaweysteen. Qof reer Somaliland oo qol inta usoo furtay ka sheekeynaya Xamar arki maysid oo dhahaya Xamar waxaasaa ka dhaca oo dowladdu waxaasay samaysay, oo usoo jaba qaatay dowladda cayadeedii, aflagaadadeeda iyo waxeeda iyo xumaanteeda iyo waxyaabahay qaldayso dhan inuu sheego oo qol usoo furtay arki maysid. Waxaa arkaysaa laakiin qof reer Somaliland oo calankii Wadani sita oo Wadani difaacaya, qof reer Somaliland oo calankii Kulmiye sita, Kulmiye difaacaya, calankii UCID sita, UCID difaacaya, madaxdooda isku haysta, kanaa wanaagsan, kiyaana kanaa wanaagsan, kanaa wax bedeli kara, maya kanaa wax bedeli kara, maya haddii aan kalkaana la saarin waa bes, iyo haddii lagu saaro maxaa qaade, ayagiiaba isku mashquulsanba.
Ayagii baa ilaahay isku mashquuliyey. Yani dad kuma mashquulsana, qabiilayna ku mashquulsanayn, qolo kaleyna ku mashquulsanayn, dowlad kaloo Xamar jirtayna ku mashquulsanayn, tu Puntland dhinacaa ka jirtayna ku mashquulsanayn, tii Dhulbahantoo meeshaan jabhadiyayna ku mashquulsanayn, jabhadda meeshaan fadhiday wax ay ku mashquulsanayn male. Ayagiiba isku mashquulsan, ayagiiba waxay isku haystaan Ciro Muuse, Ciro Muuse, Ciro Muuse, maya Faysal, Ciro Muuse, Ciro Muuse, maya Faysal, maya Cur, maya Cabdi Xaashi, maya waa baalki, maya kan waay, maya kii waay, Boqor Buur Madow halkaas wax ka hadla, maya Cadda Guday halkaa yeelay halkaas. Ayagii baa isku mashquulsan, ayagii baa keliyaaba isku mashquulsan, wax kale ku mashquulsan. Laakiin Dhulbahantihii qol kasta oo u furan Isaaqu kaga hadlaa: hala gubooy, hala yeelooy, hala dilooy, hala waxeeyooy, dabacayuunkow baayay, hoogayey, kakacagada buursiyow, gabadhiini waa nila abiyusay, gabdhihiini wiilashiini xabsiyay ku wada jiraan. Annaga wajiga Ilaahay haddii waxsaan nagula sameyn, wajiga Ilaahay waan dagaalami lahayn, wajiga Ilaahay waa aragti saan Misaaq u galnay, dabacayuunka saan u galnay, walaaleyno qalqalnay, kakaca kakaca. Qol kasta fiiri, maxaan ku dhahay? Soo baxin adeer. Qol kastoo gasho Isaaqee looga hadlaa. Isaaq baana yeelay, Isaaq baana waxaystay, Isaaq baana gumaystay, Isaaq baa waxeeyay, Isaaq baa saana aabahooda sooyin. Mar naagay caynayaan, mar madaxday caynayaan, mar Isaaqa nasabkiisay caynayaan, mar Isaaqiyay caynayaan, marba noocay u hadlayaan. Yani you can't imagine cuqudada jirtaa ee Soomaali, cuqudada haysaa siiba reerkan ma aragtay, waa yaabana. I hope qofku inuu dantiisa raacdo. Wallahi anigu waxaan jeclaa qofka markuu dantiisa raacdo, qofka noloshiisa iyo dantiisa ha raacdo. Hadda wiilasha reer Sheekh Isxaaq dantooda danahooday raacdaan. Waxaan hadda maarkinoo ka qayqayliya waa wax yar, dad yar waa kooban, 10 qofoodba ma dhalo. Reer Sheekh Isxaaq waxa media ku jiro meeshan ka hadla, inta kale waa dagaysiya usoo gashaa iyo fiirsi. Inta hadashaano oo inta hadda median ka hadasha ugu badanba waa 10 xabo oo Habar Yoonisa iyo Ciidagalo isku jiraa iyo lix xabo Habarawala, afartoo Araba, Habar Jeclo toddobadoo ah. Meeshaas ka hadla bis. Isoo qabo, ayagiyaaba isku maqan. Waryaa, hoy hoy, soo qabo, gabay gabayaan kuu tirinaa, kaale soo istaag, halkaas soo istaag. Habarawal markay laga qaaday geeliyaha hebelka ahaa, biji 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 bija, dhuun ma gelisaan, manaafkuna waa idi dheeryahay, dhoq dhoq dhoq. Halkaanaan soo istaaga, waryaa adiguna garcadaga saas iyo saas iyo saas baadahay. Halkaan soo istaaga, waryaa adigu Garxajiso nabacayuuno baalkiiya waxaad ahayd yusra yusra haartiibaada. Yani intaas isku caynaya maanta dhan. Yani noloshooda dhan waxay ku dhamaysteenba inay ayaga keliya iscaayaan oo ayaga keliya isku maqayin, ayaga keliya maaragtay isla fajibinayaan, ayaga keliya. Adduunka kalena muxuu ku maqan yahay? Ayaguu ku maqan yahay. Yani adduunka kale Hawiye dhinaca waxaa ugu furan baalkii qolol aa ugu furan, afar Hawiya, shan Hawiya naqaano, qololay kasoo wada furtaan Isaaqa. 20 aan aqaano Dhulbaantaha qololka Isaaqa ugu wada furan kulligood. Naagihii jaaq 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 jaaq, Dhulbaantay hadalka xumaa ee hadal nimankooda miiq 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 miiq. Hadda baryahan waxaaba naga degay reerka Majeerteen la yiri, reerka Majeerteen la yiri waa diga rogta. Hadda qolalka Majeerteenoo dhan Isaaq waa laga soo dhaweeyaa kaalaya siyaasadda because.